Gobolka Gedo waxa uu martigelinayaa xiisado siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay ku lug leeyihiin waddamo shisheeye. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya, waxaana wada dowladda waddankaasi Itoobiya ciidamo ka socda. Sidoo kale dowladdu waxa ay qorsheynaysaa inay ciidamo kale oo dowladda waddankaasi Masaarida ka socda inay duldhigto, waxaana maangal ah in halkaasi laysku fara saaro. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ayaa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo warinayo gobolkaasi, ka gadaal markii halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidamada Itoobiyaanka hiyo ee fadhigooda uu yahay magaalada Doolow ee gobolkaasi. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii dhowaan laga faramaroojiyey magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiyaanka hiyo ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow in 3 cisho ay u qabteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ee uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Waxaa la tilmaamayaa in xiisadu ay marayso meel barakama leh, islamarkaana dhinacyadu ay huburursi xoogan wadaan. Dowladdu waxaa la tilmaamayaa in markan ay kaashanayso dowladaha saaxiibada la, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Masaaridu markan ay doorkeeda qaadanayso, maadaama ay ishayaan Masaarida iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Itoobiya. Ila dhaxalgala oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa ku waramaya in cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda waddankaasi Masar ay kasoo degayaan saacadaha soo socda elborka caasimada Muqdisho, kuwaasi oo Qaahira diyaarad looga soo qaadayo. Waxaana la tilmaamayaa in si toos ahi loo geynayo gudaha magaalada Doolow iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolkaasi Gedo, si ay u xasiliyaan amniga guud ee gobolkaasi oo ay dowladdu doonaysay si guudihii ay gacanta uga dhigto. Hadalkan waxaa sidoo kale ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Waxaana uu sheegay in muhiimad gooniya ay leedahay in laga fogaado xasaradaha gobolka laga aloosayo, waxaana uu sheegay in farangelin shisheeye ay ku jirto, taasi oo uu ku micneeyey inay tahay halis xoogan oo gobolka kusoo wajahan, sida uu sheegay Maxamuud Sayid Aadan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo gulufka colaadeed ee gobolka ka jira ayaa waxa uu horaan u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Marka waxaa la tilmaamayaa in garabyo kale oo labaad ilaa saddexaad ay kusoo bireen, waana Itoobiya iyo sidoo kale Masar, oo iyaga isku hayay biyo-xireenka webiga Nile oo aynan muddo ah ku dagaalamayeen. Waxaa la tilmaamayaa markan in xiisadoodu ay ku lifaaqan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, markana Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ka gadaal markii ay ka war heleen in ciidamada dowladda Masaaridu ay kusoo jeedaan halkaasi, kuwaasi oo laga qayb yeelay howlgalka dhowaan ka curtay gudaha dalka ee AUSSOM. Waxaana la tilmaamayaa in markii ugu horreysay ciidamada Masaaridihii ay kasoo degayaan gudaha caasimada Muqdisho, kuwaasi oo loo dusinayo dhanka iyo magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan ahi. Waa Doolow. Waxaase la tilmaamayaa in xiisadu ay culus tahay, islamarkaana dhinacyadu ay maangal tahay inay isfuutaaraan haddii aanan xal waara loo helin xiisada ka aloosan gobolkaasi. Ciidamada Itoobiyaanka waxaa la tilmaamayaa in uu guud ahaanba isticmaalayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay awoodeeda u adeegsanaysa, islamarkaana ay ku baacsatay gudaha magaalada Beled Xaawo ciidamadii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa, dibaddana ay uga tuurtay magaalada, ayna galeen dhanka iyo waddankaasi Kenya, xuduud beeneedka uu la wadaago Soomaaliya ee magaalada Mandheera. Xiisada ka taagan gobolka wejiyo kala duwan ayay leedahay, waxaase hadda kusoo biiray gacmo shisheeye, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka labada dhinac ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaase la tilmaamayaa in markan xiisadu ay kasii darayso marba markii kasii dambeysa. Maxamuud Sayid Aadan oo ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo BBC da la hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay inay iska caabin doonaan weerar weliba oo ku wajahan Jubbaland, ayna isdifaaci doonaan. Waxa uu sheegay inay yihiin maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse aysan aqbali doonin faragelin arrimaha gudaha Jubbaland. Waxaana uu sheegay inay iska caabin doonaan weerar weliba oo ugu yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxa ay galka Jubbaland ay ku wareejisay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaadkaasi oo ay u wakiilatay in guud ahaanba uu hogaamiyo dagaalka lagu wajahayo Jubbaland. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo uu biloobay dowladda waddankaasi Masaaridana isaga uu la soo heshiiyey, qorshuhuna uu yahay in markaasi weerar culus lagu qaado gobolkaasi si gacanta Jubbaland looga saaro, islamarkaana markan dowlad curduna oo markaasi ka madax bannaan tan Jubbaland laga dhiso gudaha deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Qorshaha ugu muhiimsanna waxaa degay oo ujeedkaasi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaase la tilmaamaya inuu wakiishay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxayse leedahay xiisadu wejiyo kala duwan, lama soo oga halka ay saldhigan doonto.